Hadafku waa natiijooyin ee kaa go'an tahay inaad gaadho. Balse haddaanad go'aan ku gaadhin ka dhabaynta wax kaste maankaaga iyo maskaxdaadaba ka guuxaya, sida oo kale aanad ku talagelin wax kasta oo ay u baahan tahay in aad hurto, waxaa hubaal ah in aanay ku suurtagelin. Si aad u yeelato han iyo higsi, waa in aad ka tanaasusho wax kasta oo kaa hortaagan. Tusaale, si aad u istaagto waa inaad ka tanaasushaa fadhiga. Adiga oo fadhiya ma istaagi kartid at the same time. Si aad horumar u gaadhid, waa in aad ka tagtaa wax kasta oo horumarkaaga kuu diidan. Guulla maskaxdaada iyo maankaaga iyo gacantaada ayaa ku haysa. Halkan waxaanu kugu soo gudbinaynaa qaybtii labaad ee buugga la magac baxay Atomic Habits ee aqoonta badani ku duugan tahay ee uu qoray James Clear. Mawduuca ugu weyn ee buuggani uu ka hadlayana waxa weeyaan caadooyin. Waxa aan rabaa labada muuqaal, waa kan iyo kii hore, ee in aan kugu soo koobo xoogo badan oo aan rajeynaya in aad kaga maarantid buuggan akhrintiisa. Muuqaalkani hadduu kusoo gaadho, like noo saar. Haddaanad nuugu jirina channelka, subscribe noo saar. Mahadsanid. Marba haddaad doonaysid guul adduun iyo guul aakhiro, waxaa qasab ah in aad hurtid wax kasta oo ay guushaasi kaaga baahan tahay. Midna ogow, haddaad doonaysa in aad dadka ka dhex muuqatid, waa in aad dadka ka shaqo badato. Waa in aad dadka ka shaqo badato. Waqti badan oo ay dadku iska hurdaan oo iska nasanayaanna, waa in aad fikirtaa oo aad shaqaysaa oo aad waqtigaa wax badan aad gelisaa. Lana timaadaa howl ka tayo badan kana tiro badan cid kasta. Qof kasta oo noloshan ku suntan guul waa qof ka dadaal badan, ka hurda yar, ka shaqo badan cid kasta isaagiisa ah ama cidda uu la nool yahay. Guushu waxay ku xidhan tahay dadaal badan, hawl iyo alla. Marka aan guul ku leeyahay, kama wado adduun uun eriyo, laakiin waa halkii Cabdilaahi ibnu Camar ibnu Caas uu lahaa: "Ugu shaqayso adduunyadaada sidii aad weligaa aad noolaalayso, aakhirana ugu shaqayso sidii aad beritoole aad dhimanaysid." Ku darso oo howsha aad maalin kasta aad qabataa waxa ay qiime ay ku leedahay daa'imidda aad daa'imtid. Ficilka aad si maalino leh aad u samaysaa waa natiijada aad goosanayso mustaqbalka ama nooca uu noqonayo mustaqbalkaagu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey acmaashu uu Ilaahay ugu jecel yahay kiisu inuu sameeya waa maxay, wuxuu Nebi Maxamed yidhi: "Adwamuhaa wa in qalla." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay acmaasha la joogteeyo, haba yaraadaanbe. Xadiiskaasi waxa uu la mid yahay qodobada ugu muhiimsan ee buuggani uu ku soo celcelinayo, waayo waxaa dhacda in aynu dhayalsanno, wax weynna aynu u arki weyno howlaha yaryar ee aynu samaynayno maalin kasta, ee aynu sida dhib yaraata ah u samaynayno, howsha badan aan inagu hayn ee aynu dhayalsanaynaa. Waxa inagaga filan xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee iminka aynu akhrinay in aynu fahanno dulucda ama nuxurka uu ka sheekeynayo buuggan. Haddaan isku dayo in aan kusoo koobo, waxa aan kusoo koobi karayaa saddex qodob oo keliya. Kow, waxa aad joojisaa aaminaadda ficilada yaryar ee aad sameynaysid ee aad is leedahay wax buuran ma aha, waxna ma tarayaan, ama wax isbeddel ahoo buuran aan keenaynin. Waxa aad ku baraarugsanaataa waxa keliya ee adduunka lagu horumaro qofku adduunka uu kaga hadho. Nolosha qofka waxa qaabeeya kolba siduu u maareeyo noloshiisa maalinleh ama caadooyinkiisa maalinlaha ah, ha samaadaan ama ha xumaadaan. Si ay u fududaato in aad goal gaadho ama hami aad kaga dhabayso, waxa aad iska ilowdaa hadafkaaga oo waxaad awoodda iskugu geysaa processka ama hawsha aad ku gaadhsid hadafkaasi. Muhiim ma aha mar kasta oo aad caado sameynaysid ama caado xun aad iska reebaysid in aad ka fikirtid caadadan dhis ama caadadan wanaaji. Muhiimaddu waxa weeye in aad awoodda processka aad saartid. Mar walba ha ku hor taalo caadada aad u maraysid hadafkaaga. Qodobka labaad, si aad u gaadho waxa maankaaga iyo maskaxdaadaba ka dhex guuxaya, Marka koowaad, waxaa u baahan tahay in aad jeexato jidkii iyo waddadii aad ku gaadhi lahayd hadafkaaga. Jajabiso waxqabad maalinla ah oo caadooyin aad ka dhigtid. Ogow oo muddada qaadanayaan haba dheeraadaane. Waxaanad intaa aad ku dartaa sabir, dhabar adeeg iyo tala saarasho Ilaahay. Adduunka ma jiro isbeddel hal mar dhaca. Wax kastaana waxay u baahan yihiin waxqabad iyo niyad. Ma jiro geed marka sidaa loo beero isla markiiba weynaada oo markiiba baxa. Naftaaduna waa la mid, weliba waa ay ka muhiimsan tahay. Qodobka saddexaad, isbeddelka dhabta ahi qofka gudihiisa ayaa uu ka dhex dhacaya. Adigoo aan sixin sidaad u fikiraysid iyo waxa aad qabanaysid, isbeddel dhab ahi naftaadu ma samayn karto. Qofka guulaysta iyo qofka guuldareystaa mid walba wuxuu haystaa 24 saacadood oo isku mid ah. Laakiin waxaa kala duwan qofku maalintiisa wuxuu siiyo iyo waxa uu ku qaato. Si kasta oo guul iyo horumar aad u jeceshahay, haddaanad go'aankeeda qaadan una kicin, bartaa iminka aad taagan tahay iyo meel kasii hooseysa ayaad tegaysaa. Buuggani waxa uu iga caawiyey in aan fahmo ama hadaf iyo hadafka waxa aan ku gaadhayo. Hadafkan waxa aan ku gaadhayaa in ay iga muhiimsan tahay goalka laftarkiisa. Haa, waa muhiim in aad garanayso halkaad goalkaaga ama halkaad u socotid, laakiin waxaa ku muhiimsan inaad halkaad u socotid aad wadadeedii aad jeexatid, waddadaad u maraysidna aad garanaysid. Iyo dabcan in aad jeclaato waxaa ku gaadhsiinaya hadafkaaga si aanad ugu niyad jabin, meel dhexana aanad kaga hadhin. Ugu dambeyn, waxa aan kusoo gabagabeynayaa qofkee u baahan in buuggan uu akhriyo. Afar qole ayaa buuggan u baahan in ay aad u akhriyaan. Kow, qofka jecel inuu hadaf iyo riyo ay u rumoobaan. Laba, qofka rabaa caado aan u bogin inuu noloshiisa uu ka saaro. Saddex, qofkii rabaa inuu wax ka ogaado caadooyinka waxtarka leh, sida ay u samaysmaan, uu noloshiisana ugu sameyn lahaa. Afar, qofkii rabaa inuu samaysto system ama wado ka caawisa inuu guul gaadho, kaasina buugga waa uu u baahan yahay. Waxa aan rajeynayaa in aad wax badan aad ka kororsateen muuqaalkan.